Mahadsanid Cabdijamaal Macalin Axmed. Munaasabadda xuska sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, kuna beegan israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya ee Beledweyn lagu qabtay, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin Hirshabeelle ka socotay, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa ururada bulshada rayidka ka socotay oo hadlay ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed munaasabada 1da Luulyo.
Cawada waa cawad cawo farxad leh, waa 1dii Luuliyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana ku gaara cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab.
1da Luulyo iyo qiimaha ay leedahay waxaan malaynayaa inteena badan Soomaalida inay wax badan ka dharagsan tahay.
Waxaan rabnaa 1da Luuliyo waa maalin taariikh leh, waa maalintii xornimadii ay qaateen Soomaaliya qaadatay. Runtii waxaan rabaa in la xasuusto mar walba oo saan loo weyneeyo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Gaashaanle Sare Cali Cabdi Mahad Alle, abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala oo dhammaantood hadlay ayaa yidhi:
Maalintii calanka Soomaaliyeed laga taagay cariga Soomaaliya, Soomaaliyana waqooyi iyo koonfur ay ku midowday, 1da Luuliya aan caawa u dabaaldegayna darteed, waxaan hambalyo u dirayaa qowmiyadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan.
1da Luulyo ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha midowdo.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee magacaaban islamarkaana aanan weli xilka iyo xafiiska la wareegin Cali Maxamed Caraale oo dhankooda iyana hadlay ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed munaasabada 1da Luulyo.
Caawa farxad, waa habeen weyn, waa habeen aad xusuus u leh, waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee caawa aada ugu weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guurada 59aad ee kasoo guurtay, kasoo wareegatay maalintii xornimada Soomaaliya ay qaateen gobollada koonfureed, isla markaana ay midoobeen labada gobol, gobollada waqooyi oo la dhihi jiray Somaliland Territory iyo gobolladii koonfureed oo la dhihi jiray Italian Somali British, labaduba isku soo wada mareen. Markii midoobeen la dhihi jiray Primo Luglio ay xornimadooda qaateen. Shacbiga Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Saacaddu markii ay ku beegneed abbaara 12kii saqdii dhexe, cutubyo ka tirsan ciidanka guutada shanaad ee xoogga dalka ayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka taagay madasha munaasabadda ay ka socotay. Waxaa xusid mudan in munaasabadaha 26ka Juun iyo 1da Luulyo ee Beledweyn lagu qabtay ay haraysay xiisadda siyaasadeed ee weli xal aan loo helin ee Beledweyn ka taagan, waxaana mar kale xalay Beledweyn ka maqnaa munaasabadda 1da Luulyo loogu dabaaldegayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka socda oo Beledweyn ku sugan. Waana munaasabadii labaad oo iyaga oo Beledweyn ku sugan loogu dabaaldegaya calanka iyo xornimada Soomaaliya oo ay ka maqnaadaan mas-uuliyiintaasi. Markana aan idinku duwa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyo qaabka munaasabada 1da Luulyo looga dabaaldegay iyo wakiil wareedka TV-ga Kalsan Xamdi Maxamed Aadan.